Dad dhintoon khadka ka arki jiro oo saxaraha Liibiya jiraan la dhihi jiray oo caadiyo, dad dhintoo lafoogii baan arkayba. Yacni wax kastood Liibiya aad maqashay yaan caadi caadi u saaran. 17kii cisho gaadhi xamuulo weyn baana lagu qaaday saxaraha dhexdeeda. Habeenkii maalinkii oo dhan waan soconnaa, habeenkiina waan istaagnaa, waayo dad bay ka dhacayaan, habeenkii ma socon karaan yaa. Nimankan waa budhcadoo, dad bay ka dhacayaan. Maalinkii oo dhan waan soconnaa, habeenkiina waan istaagnaa. Dabcan halkaana aduu waxaan hayn 90 iyo dhowr qof aan hayn. 93, 94 meelahaasaan hayn. 94tayadii kolkaan 11 cisho kamid a isla soconay, gaadhigina lagu waday, yaana lakala qaybiyey. Haddaba in caasimada usoo dhawaanay magaalo la dhaho Sirta, yaana lakala qaybiyey, waayo magaalada xamuulka laynuma gelin karo. Gawaari yar yaroo bareeda oo raaxa oo aan ku haysiiye ka shidayin baa laynagu qaadaya, oo laakiin iniga dee meesha cadaabtaad saarantihin waxba ay siigin mashinta. Kolkaan 11kii cishaalkii soconay, gaadhigii la soconay waana la bedelay. Magaaladii Sirtaan ku dhawaanay, gawaaridan yaryar baa shan shan iyo toban qofna lagu saaray. Anigii 15 kalena la saaray gaadhi yar. Waxaana la geeyey guri Sirta ku yaal. Kolkaan 11 cisho soconay, habeenkii baan joognay. Markaa magaaladan Sirtu waa magaalo aad u halis badan. Qofka xabsi Sirta ku galaa suuga soo baxa way adagtay, waayo cunsuriyaal baa haysta. Niman nooga soo horreeyey meesha oo sii joogay oon laga qaadin. Markaa safarada waa laisla sugaayoo, xeradiinan maaha, xeryo kale kuwa ka soo baxay baa meeshaad ku kulmasaan. Xeradeed ka soo baxay, xerada ka soo baxay, waa la iswarsanaya meesha. Nimankii baa nagu yidhi, annagu toddobaad baan meeshan joognaa, waa Sirta, toddobaad baan joognaa meeshan, waa cadaab cadaabi keentay. Mataqaanaaye Ilaahay hore iniga kaxeeyo, nasiibkaaga ama beri baa lagu qaadi karaa ama bil ka bacdi, adoo suu nasiibkaagu noqo. Meesha safaradii bay isugu wala yimid, waayo waa la kala hor qaadqaadaya, inta ducafadaa la qaadaya baa nagu yidhahda.
Yani inta aadka dhibaatada uga sii muuqato.
Haa, sidii caasimadda hore loo gaadhsiiyo. Islaan markaa waxaa jirtay aan hadda ka hor soo caawinayay intaan saxaraa 11kii cisho aan biyaha u qaadayay, iska maamo oo Kenya ka timid.